Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Mowdka qof walba wuu sugayaa. Waxaan doonayaa Hadraawi intuu noolaa ayuu ammaan soo qaatay. Ammaan buu intuu noolaa oo dhan la ammaanayay. Maanta wuxuu u baahan yahay duco. Maxamed Warsame wuxuu u baahan yahay duco. Allah u naxariisto. Ilahay naxariista janna ha siiyo. Ilahay jannata firdows ha geeyo. Ilaahu dunuubtiisii hore ha u dhaafo. Ilaahu dunuubtiisii hore u dhaaf. Ilaahu xasanaad ugu bedel. Ilaahu xasanaad ugu bedel. Ilaahu jannata firdowsa gee. Waxaan leeyahay abwaaniintu waxay la soo baxeen wakhtigan casrigee dambe waxay yidhahaan baroordiiq. Baroordiiqda garan maayaan. Anigu waxaan jiray 81 sannadood. Wakhtigaanu yaryarayn waxaa jiray dumar laga soo kiraysto marka qof dhinto, daamaha iyo daamaha iyo daamaha, oo cod wanaagsan, oo geedka yaa tegiyey, garta yaa niqiyey, geela yaa celiney, yaa dhiciney. Waxaa akhri jiro heblaaya noogu heblaaya inoogu yeer. Kuwa abwaaniintii waxay ku gabi jireen yaa baroordiiqdu meydka waa ka badh, ka badh maaha. Baroordiiqdu meydka waa ku dhib, waa ku dhib. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: ha ooyina inaad ilma idinka soo daadato idinkoo iska aamusan mooyaane, hoogayoo jabayay ha odhanina. Minka rag badan oo gabayaa waxaa baryahan dambe raggii dhimanayey, Xaaji Cabdi waa lagu jeclaa. Xaflad bay sameeyeen, waxay yidhaaheen waxaa gabayo baroordiiqaan u tirnay xaajigii. Waxaa ugu gabay cajaa'ib badnaa ninka yidhaha Cali Seenyo. Waxaan idhi, waxaan idiin sheegayaa Xaaji Cabdi muddo badan buu noolaa. Intuu noolaa haddaa ammaantan oo kale maalin qura u samaysaan, dee malaa mabuu dhintay, iska noolaan labaa. Markuu noolaa ayuu ammaan waxaana qaatay, waxaana u baahnaa. Laakiin maanta Xaaji Cabdi kol haddaan la odhanaynin Xaaji Cabdiow, nin Habaryoosoo Cali Seenye la yidhaaho ayaa gabaygaa quruxda badan kuu soo tiriyey oonu dhoosha ka qoslaynin ama ku farxaynin ama ka naxaynin, war buu mahayaba. Adigana dembi lagaaga qoran mooyaane wax ajara wallahi baanad ka helin. Waayo culimada yaa la waraystaa wakhtigan casrigee dambe. Waxaa laga helayaa YouTubeyada, laga helayaa su-aalaha iyo jawaabaha. Haddii bayd maayo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayaa laga helayaa. Haddaad wax dhegaysato, yacnii baroortu dhibta ay leedahay ayaad garanaysaa. Waxaan idinka digayaa baroor diiq, abwaaniney, baroor diiq dembi mooyaan wax khayra laydinka qori maayo, isagana khayr u geyn mayso. Waxaan leenahay Maxamed Warsame, Ilaahay xigtadiisii iyo reerkiisii iyo intii taqaanay iyo intii ku baratay abyaadii murtidiisa iyo intii ku baratay saanu anagu baranoo kale, kulligood Ilaahay sabir iyo ka siiyo. Soomaaliya oo dhan abwaan buu ahaaye, Allah ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha siiyo. Sabir iyo iimaan Soomaaliya iyo Somaliland ba Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay Somaliland iyo Soomaaliya ha ka siiyo sabir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto. Intaasuu u baahan yahay. Naxariista janna Allah ha geeyo. Subxaana rabbika.